Guddiga fulinta urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP iyo geedka kulansho ka ansixiya guddiga kumeel gaarka ee qaabilsan qowdowka doorashada hordhacda ee primary election, taasoo la shal saarow musharaxiinta ururka aan ka qayb gala doona doorashada wakiilada iyo golo deegaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigan la magacaabiyo door muhiima ka qaadi doona hubaanta ama hufnaanta iyo weliba habsameyn dareerowka geediga doorashada gudaa ee ururka, iyo weliba iyadana la filow in ye diyaariyaan hanaan cadaalad oo lanka shareebow musharaxiinta tartamo. Tallaabadan iyo qaybka ee dadaalada ururka JSP USA ka fadow in uusa ku xoojiyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee gudaha ururka, isla markaasna uusa ku xuludow musharaxiin tayo leh oo matali kara bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo Arbaco taariikhdu tahay 15-ka Abriil, xarunta dhexe ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka waxaa shir ku yeeshay guddiga fulinta ee ururka oo inoo shir guddoomiyey kusimaha xogayaha guud ee ururka, Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, oo kasoo qayb galeen dhammaan xogayaasha ururka. Waxaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo quseeya doorashooyinka hadda taagan, gaar ahaan doorashada Koonfur Galbeed. Waxaan kulanka maanta lagu ansixiyey guddi ku-meel gaar ah oo ka shaqeyn doona doorashada hordhaca ah ee ururka, si ay usoo saaraan murashaxiinta ururka uga qaybgeli doona doorashada golayaasha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golayaasha deegaanka. Guddigaasi wuxuu shaqeyn doonaa inta ay doorashadu socoto, wuxuuna soo xuli doonaa murashaxiinta ururka uga qaybgalaya labada heer doorasho ee isku sidkan. Wuxuu ururka u diyaar garoobay inuu si mug leh oo baaxad leh uga qayb qaato doorashada. Waxaa fariin loo diray dhammaan xubnaha ururka iyo taageerayaashiisa inay u diyaar garoobaan ka qaybgalka doorashada. Murashaxiintana waxaa loo sheegayaa danaynaya inay ka qayb galaan ama ay u tartamaan kuraasta golayaasha deegaanka iyo kuraasta golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay araajidooda usoo gudbiyaan guddiga, inay muxuu ahaaye to diyaargarowgooda soo dhammaystiraan waqtigaas kooban oo ay asteeyeen guddiga doorashooyinka qaranka inaanu ku qabanno ayaana laka rabaa. 21-ka bishan biidnillaahi tacaalaa waxaan qorsheynaynaa inaan gudbinno liiska murashaxiinta. Qof kasta oo danaynaya oo ka mid a ururka ka diiwaan gashan oo danaynaya inuu ka mid noqdo murashaxiintaas, waxaa la rabaa inuu waqtigiisaas ka faa'iidaysto, soona gudbiyo codsiyadooda dadka ay soo gudbistaan. Doorashadu waxay noqon doontaa doorasho lagu geli doono nidaamka online-ka ah ama danabaysan ee ururka oo doorashada hordhaca ah. Biidn illaahi tacaala murashaxiinta iyo muxuu ahaayey taageerayaasha ururka u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiisha Ibraahim, Warjeel Karlaaday, Muqdisho.